Mubaarak, ciid mubaarak. Maanta halkan lagu tukaday salaadii Ciidul Adxa. Dhammaan muslimiinta degan dalka Norway waxay ku tukadeen salaadii ciidda Ciidul Adxa magaalada Oslo ee dalka Norway. Salaanta, bariidada, iscaafiska ka sokow, in loo gurmado abaaraha ka socda dalkeennii hooyo, in laysi saamaxo, in la iscafiyo, in laysu gargaaro ayay ka hadleen. Waxaa ugu horreyn halkaa ka hadlay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacab weynaha reer Somaliland meel kastoo ay dunida joogaan. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee inoo sugay nabadda aynu ku tukanayno, aynu ku seexanayno, aynu ku soo toosayno. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan iyagana si gaara u salaamayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Norway degan oo maanta ciidani si nabada ku ciiday ayaan iyagana salaamaya. Waxaa intaa i dheer oo aan fariin raacinayaa in aynu ilaashano nabaddeenna. Nabad la-aanteed masaajiddo jiri maayaan, waxay naga xumaanaysa maaragtay nolosha. Sidaa darteed dadku inay xil gaara qof waliba iska saaro oo nabadda la ilaaliyo ayaan kusoo gabagabaynayaa salaantayda.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waa sida Nebiga ka sugan sala Allahu calayhi wasalam, waa maalin farxad ah, dadka muslimiinta oo dhan ay farxaan, dadka waddankii jooga, ehelka, qaraabada, dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ha dadweynaha kale, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Halkaan soo timid waxaan leeyahay iyo muslimiinta meel kastay joogaan, kulla antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Mubaarak. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka dhammaanteed, gaar ahaanna waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Somaliland iyo maamulaha dalka Norway Maxamed Jaamac Dhiif oo aanu halkan ku wada ciidnay salaadii ciidda. Maxamedow, waxaan ku leeyahay marka hore adigu ciid wanaagsan, adiga iyo dhammaan howlwadeennada TV-ga qarankaba. Waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa maalinta ciidda reer Somaliland dhammaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida iyo cid kasta oo reer Somaliland. Waxaan ku waaninayaa oo aan leeyahay, waad la socotaan reer Somalilandow, beryahan abaarihii waxaaba ka daran dab Ilaahay inuu nagu salliday. Waa masiibo, sababtuna waxay tahay bay ila tahay aniga waxaynu galabsannay. Waaheen baa gubato meelihii ugu muhiimsanayd ka mid ahayd Somaliland, waxaa ku xigtay Daalo, abaaraa laynagu salliday. Waxaas waxbaa laynagu tusayaa. Waxaan ka codsanayaa dadka bulshada reer Somaliland, siyaasi, shicib, ganacsato, aqoon-yahan, culimo, in laysu calool fayoobaado oo xagga Rabbi loo noqdo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan inta wejigayga garanaysa iyo magacayga si gaara baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka ah. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak. Maanta ciiddii si wacan oo wanaagsan ayaanu u ciidnay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Caruur, rag, dumar, dhammaan waa la isugu yimi, waa la faraxsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed Jaamac Dhiifna waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka, gaar ahaan caruurtayda, faamligayga, dhammaan faamligayga o dhan baan salaamayaa.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan halkan salaan iyo hambalyo ciideed uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee dunida daafaheeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Norway, reer Oslo. Waxa kaloon halkan ka salaamayaa ciidda, salaanta ciiddaan uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo hooyaday Oo Hargeysa, Somaliland joogta, ku ciidaysa maanta. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV Qaranka, Oslo, Norway.